Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool Jaamac Khaliif Cilmi iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddan Seer Fuaad Axmed Cali. Munaasabadana uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee dhalinyarada Jaamac Khaliif Cilmi.
Anoo ah isuduwihii hore ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, maanta oo ay tahay taariikhdu 25-ka bishii koowaad 2017-ka, xarunta gobolka oo ah xafiiskaygii hore waxaan xilka ugu wareejinayaa Fuaad Axmed Cali oo loo soo magacaabay. Haddaan ka warramo wasaaradda, waxay wasaaraddu ilaa 2007-dii gobolka way ka shaqaynaysay. Wax badan baanu qabanay, waxna waa noo dhinaaye. Waxyaalaha garoonka, waxyaalaha wasaaradda u diiwaan gashanaa haddaan ka warramo, waxaa ka mid ah laba garoon: garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi iyo garoonka baasidka. Waxaa jira garoon masallaha oo waxa weeya isaga bannaan oo xaggana dowladda hoose u diiwaan gashan, xagna wasaaradda u diiwaan gashan. Waxa weeye iidaha lagu tukada, kubaddana waa lagu ciyaaraa, xaafadaha dhan buu garoon u yahay. Marka waxaan jeclahay garoonkaasna in deyr loo sameeyo oo uu Fu'aad ka howlgalo. Dee Fu'aad waa nin ciyaartooy ahaan jiray, waa nin kubadda in badan kusoo jiray, waa nin haddana laydin soo magacaabay. Si aad aniga ula shaqaynayseen ula shaqeeya. Waxaan halkan uga anigu Jaamac Khaliif ahaan waxa weeyaan kama tegayo, waayo waa shaqo aan aqaano intaa kusoo waxay, wixii tabartayda ah iyo wixii khibradayda ah waa kula shaqeynaya Fu'aad.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaraddan Seer Fuaad Axmed Cali, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono isdhexgalka dhalinyarada iyo horumarintooda.
Isduwihii hore Jaamac Khaliif Aw Cilmi runtii wuxuu ahaa nin wax badan qabtay, anigana bilaabay, wax badanna u qabtay. Garoonkana Cabdi Bile runtii waa waxqabadkii aanu ka dhaxalnay, runtii lagu xasuusto. Dee garoonkan berigeer wuxuu ahaa meel aan derbi iyo waxba toona lahayn. Intii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabtay buu ahaa. Saaka runtii waan u mahadnaqaynaa heerka uu soo gaadhsiiyey wasaaraddan iyo sida habsamida ah uu runtii ii garab istaagay, haddana uu diyaar u yahay in uu noola sii shaqeeyo. Saan horeba u sheegay Facebookyadeyda iyo saxaafadaba horeba aan ugu wada sheegay, Jawani Sportiga waayo aragnimadiisa runtii kama maarano. Wasaaradduna way og tahay, horena waan u sheegnay. Waxaanu rajaynaynaa inuu runtii na garab istaago. Dee meel fogna hadda ma aadin oo kolley waa isuduwaha wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, labada wasaaradood runtii laba wasaaradood oo dee isku meel isu dhow bay noqon doonaan. Waxyaabaha runtii noo qorshaysan hadda gobol meel koona ah ku yaalo geesa, sidaa daraaddeed waxaa mar kasta lagama maarmaana in runtii howlaha dhalinyarada loo qabanayaa ay noqdaan kuwo joogto ah, sida tartamadu aysan kala go-in. Dowladda hoose oo meyer cusub iyana loo magacaabay runtii aada iyo aad baanu u wada hadalnay, waxayna diyaar u yihiin garoonka inta dhiman, garoonka Cabdi Bile, in ay qeybtooda ka qaataan. Runtii mar saddexaad iyo mar labaadna waxaan dhalinyarada u sheegayaa in ay sida uu Jaamac sheegay aanan keliya waxba qaban karine, loo baahan yahay in aynu wada istaagno oo runtii wax la wada qabto.
Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada gobolka Sool oo isuduwo cusub loo soo magacaabay dhalinyaradii ciyaaraha, isuduwihii horena la bedelay. Waxaan u mahadnaqayaa isuduwihii hore waxyaabihii soo qabtay oo dhan. Waxaana kusoo dhaweynayaa xilka Fu'aad oo loo magacaabay isuduwaha cusub.
Waxaan leeyahay isuduwihii hore wuxuu qabtay waan kusii sagoojinaynaa oo u hambalyeynaa haddaan nahay bahda isboortiga ee gobolka Sool. Isuduwaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow. Xilli baa timi baahi weyn ay ka jirta gobolka Sool, waana soo dhaweyneynaa oo isuduwaha saasaan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, waxaana uu dardaarmay inuu sii ballaadhiyo shaqadii wasaaraddan ee gobolka Sool.
Waxaanu joognaa xaruntii gobolka Sool. Waxaan u fadhinaa inaan saaka xilkii u kala wareejino isduwihii hore ee wasaaradda iyo isduwaha cusub. Waxaan ka odhanayaa isduwihii hore ee Jaamac Khaliifa Cilmi oo muddo ku siman 10 sannadood xilkan hayay, wax badanna gobolkan usoo qabtay, duruufo badanna kasoo dabaashay, maantana si sharafa xilkii u wareejinaya, isagoo weliba dowladduna ay ku sharaftay In isna uu noqdo isuduwaha wasaaradda mataqaana boosta isgaarsiinta. Waxaan leenahay horta maa tegin gobolka, maa tegin, kamaad dhex bixin shaqadii aad u haysay qaranka. Xilkuna waa meerto oo wasaaraddii unbaad ka tagtay, wasaarad kalaa tagta. Waxaa taa kuusii dheer adigana kolley waxaan u maleynayaa dee waxaa tahay nin sportigaad ahayd oo gobolka noo soo ciyaaray, khibrad fara badan u leh. Waxaanu ku leenahay sidii aad u shaqaynaysay xilkii unbaa lagaa qaaday oo wasaarad kale unbaa lagu geeyey, inaad caawiso Fu'aad iyo dhalinyarada sportigana wixii aad khibrad hayso aad ka caawiso. Taasaan ka leeyahay. Fu'aadna waxaan leenahay kusoo dhawow xilka lagu magacaabay. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kugu asturo, sababtoo xilku dadku marka hore way ku cararaan, laakiin dhibtiisaa fara badan. Qofkana wuxuu dareemi karayaa marka uu xil hayo ayuu wuxuu dareemi karayaa dadku ha arkeen ama dadka dibadda ka joogaa ha yidhaahdeen qofkaas waa mas-uul ama xil buu hayaa ha yidhaahdeen.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.